Waa loo baahan yahay sharci oo tacliinta sare dalkan, laakiin wax badan oo tootoosin uu u baahan yahay, sida waxyaabaha federaalka ah waddanka qodobka 54aad dastuurka sheegayo waxbarashada ka mid maaha. Hay'adda federaalka waxyaabaha iyo goonidu leedaho lala fargeli karin waxbarashada ka mid maaha. Haddii la rabo in guddi la sameeyo waxbarasho, waa fiican tahay in la sameeyo, laakiin waxaa waaye waddanka maadaamuu federaalism yahay, maamul goboleedyada, midowda jaamacadaha, bulshada rayidka, aqoon-yahanka, hanti dhowrka, intaas xubno ka imaanayo in la sameeyo. Laakiin wasiirka keligiis inuu soo qoro guddi sax maaha. Sharci waa loo baahan yahay. Hadda waqtiga miisaaniyaddu waa soo dhowdahay. Haddii guddiga miisaaniyad ka dhalanayso, miisaaniyadda hadda ha lagu soo daro, ha loogu soo daro, sharcigana ha looga shaqeeyo sida saxda ah oo guddiga baarlamaankaa sameynayo, sida loo sameynayo baarlamaankaa sheegayo, si uu u noqdo guddi laisla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacayo oo cid gooniya aanan barbaleen u arkaynin. Tan dooda hadda socotana sidiisu sharciga haddii la keeno laba qodob la in laga fiiriyo waayo: miisaaniyaddii iyo dastuurkiina ka hor maaha. Labadaas haddii laga waayo waa okay, waa la gudbiyaa. Haddii labadaas barbaleen uu ka jiro, waa la celiyaa. Wixii dooda waa hadduu gudbo kabacdi.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.